Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa barteeda gaarka ah ee YouTube. Wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn deegaanadii lagu dagaalamay shalay, gaar ahaan Ceel Hareeri iyo Aadan Yabaal. Maanta waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Taliyaashii guushaas soo hooyey magacyadooda iyo sidoo kale waxaa shalay halkaasi ka dhacay ee bulshada ka qarsoonaa ayaan maanta wararkeena kugu wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkeenu waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad isaga diiday goosha uu ku baaqay madaxweyne Xasan Maxamuud ee la filayo in ay qabsoonto 15-ka bisha aynu ku jirno ee Juun. Dhanka kale, ururada rayidka, haweenka iyo sidoo kale waxgaradka bulshada ayaa gebi ahaanba ka hor imaaday madaxweyne Xasan Maxamuud dowladiisu, waxa ayna doonayaan in dalka uu ka dhaco isbeddel xoogan. Iyadoo lagu jiro maalmihii ciidda, ay biri oo jimcahana ay tahay maalinta ciidda ah, ayaa dowladda dhexe, gaar ahaan gobolka Banaadir, amare ay soo saareen waxaa si cad isaga diiday shacabka, iyaga oo sheegay in ay gobolka Banaadir yahay dad dhaqaala doon ah, islamarkaana aan bulshada u danaynin. Waxa ay sheegeen in xoolaha lagu qali doono kawaanada, islamarkaana aan neef ari ah ama neef xoolo ah aan lagu qali doonin xaafadaha. Laakiin shacabka ayaa diiday. Waxa ayna sheegeen in lacagta oomada laga bixinayo iyo sidoo kale mindiyaha iyo qarash ku baxayo dowladdu aysan shaqo ku lahayn oo ay guryahooda ku qalan doonaan. Wararkeena sidoo kale waxaan ku eegi doonaa Mahad Salaad oo markaani si buuxda ula wareegayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maalmaha uu Shambaroolshe isagoo oo furmaha ku sugan xilka laga qaado, isla markaana weli uusan ka hadlin xilka qaadista lagu sameeyey. Qeybaha dambe ee barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa wax la yaab leh ayaa lagu arkay caleemsaarkii xalay ka dhacay gobolka Banaadir ee xilku ay ku kala wareegeen gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Amiir iyo sidoo kale Muungaab oo dhowaan la magacaabay. Qodobada iyo kuwo kaloo waaweyn ayaan ku falanqeyn doonaa wararkeena maanta. Waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta naga iloobin, sidoo kale YouTube-ka aad subscribe inoo soo saarto, channelka aadna gableelka fursi kusoo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale haddii aynu ku bilowno wararkeena, ciidanka Danab waxa ay wajahayaan xaalis halis ah, waxaana suuragal ah in isku shaandhayn lagu sameeyo saraakiisha ciidanka Danab hogaaminaysay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka lugta ninka la yidhaahdo Sahal ama Jenaraal Khaalid ayaa la qorsheynayaa in ay xilka qaadis ku sameeyaan saraakiisha qaar oo hogaamiya ciidamada Danab ee ku sugan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo Galgaduudba, kuwaa oo waxqabadkoodii hoos ugu dhacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaanba tan iyo markii lagala wareegay degmada Aadan Yabaal waxaa soo gaaray jab xoogan, niijab. Sidoo kale taliyihii ciidanka qudhiisa waxaa soo gaaray niijab xoogan, taa oo ku qasabtay inuu furmaha dib ugu laaban waayo. Moqokori ayay ku dagaalameen saraakiisha ciidanka, ayaga oo halkaasi ceeb weyn kala kulmay, maadaama ay dhexdoodii hub isu qaateen oo ay shacab ayagoo Shabaab la dagaalamaya oo isxilqaan ah, islamarkaana wax mushaar ah ama dakhliyaad dowladda xuquuqdeeda aan haysanin ay ku kor dagaalameen. Haddii aynu kusoo laabano, shalay waxaa lagu dagaalamay Ceel Hareeri iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Gaar ahaan Ceel Hareeri, kooxda Al-Shabaab subaxnimo ayay weerar kusoo qaaday, iyaga oo adeegsaday gawaarida walxaha qarx laga soo buuxiyo oo ay ku weerari jireen xerooyinka ciidanka. Laakiinse hadda waxa ay u adeegsadeen macaawisleydu, waana taariikhda markii ugu horreysay ee Macaawisley loo adeegsado gaari walxaha qarx laga soo buuxiyey. Laakiinse nin la yidhaahdo Cabdixakiin Kumi oo ka mid ahaa macaawisleydu ayaa gaari kale ku horjaray gaarigii qaraxa ahaa, isaga oon badbaadiyey kumanaan Macaawisley ah oo gaarigaasi uu galaafan lahaa. Dagaal socday maalin dhan ilaa iyo habeenkii soo gaaray ayay ugu dambeyn waxay ku guuleysteen in ay la wareegaan degmada Ceel Hareeri oo deegaanka Ceel Hareeri oo gacantoodu saacado yar ka maqnay. Gudoomiyihii degmada Moqokori oo ambaday islamarkaana fududaaday ayaa mar sheegay in Moqokori andhehe degmada deegaanka Ceel Hareeri ay gacanta Al-Shabaab gashay. Laakiinse macaawisleydu iyo sidoo kale nin la yiraahdo Cabdixiish oo hogaamiyey ciidamada Duufaan ayaa wacdaraha halkaasi ka dhigay. Waa sababta aan ku leeyahay waxyaabo bulshada ka qarsoon ayaa ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri. Ninka la yiraahdo Cabdixiish waxa uu hogaaminayay saraakiishii ka dagaalamaysa ama ciidankii ka dagaalamayay deegaanka Ceel Hareeri, waxa uuna xabadka u dhigtay guuldarro kasta oo soo gaari lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Ninkani waxa uu muujiyey in aan la tabin nin maqan, isla markaana kaalintiisa uu qaato. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda waxaa lagu yaqaanay marka uu dagaalka adkaado, weliba 5 saacadood, 6 saacadood la dagaalamaya, in ay kasoo baxaan oo ay dib u gurasho sameeyaan. Laakiin ninkan waa uu diiday, waxa uuna ku sikaday deegaankii ama deegaanka Ceel Hareeri halkii Al-Shabaab marka hore ay kasoo dirqiyeen. Cabdixiish kaalin mugle ayuu qaatay, waana ku ammaanaynaa oo waxaa la leeyahay Lama qarin karo waxa shalay halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, Macaawisleyda qudhoodu tan iyo markii ay waayeen Cabdigoome oo ahaa sarkaal firfircoon oo qayb ka ahaa Macaawisleydu, isla markaana hogaamin jiray weerarada ay Macaawisleyda qaadaan, naftirkoodu hoos u dhac ayaa ku yimid. Laakiin dagaalkii shalay waxa ay muujiyeen in weli ay dagaalami karaan oo ay nool yihiin, Shabaabna la iska celin karo, deegaankoodana aysan ka kabtamin. Deegaanaha lagu dagaalamayo waa xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Reerka dagaalamaya waa reerka dega bariga Hiiraan ee Xawaadle loo yaqaano. Waxaa keliya ka garab dagaalamaya guutooyin ciidan ah oo ciidanka Duufaan, kumaandoska Danab oo qeybo yar ay ka joogaan, iyo sidoo kale ciidamada militariga, gaar ahaan Gorgor oo naftirkooda guuto weli u burburtay halkaasi ay ka joogto. Macaawisleydani waxa ay muujiyeen in ay ku dagaalami karaan xaalad cakiran, islamarkaana ayagoo dowladda garab ka haysanin, ciidanka ag jooga ka dagaalamayo oo yar, iyo sidoo kale Shabaab oo culays ka soo saaray, inay xamili karaan haddii dalka xaalad doorasho uu galana ay iska celi karaan kooxda Al-Shabaab. Moqokori waxaa daraati ka dhacay waxyaabo shacabka quus ku beeray, islamarkaana saraakiil ciidan ayaa waxa ay ku dagaalameen gaari oo suug saarnaa oo uu lahaa taliyo Xujaaleh oo ka mid ah saraakiishii ugu fircooneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta loo dilay taliyo Xujaale ayaana timid gaarigaas awgii in loo dilay, maadaama gaariga laisku qabsaday la doonayay in Shabaab loo gacan geliyo. Ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku biiray kooxda Al-Shabaab. Weliba afar nin ayaa la sheegay inay ku biireen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay qoryahoodii la fakadeen. Haddaba marka ciidankaasi isu dhiibay kooxda Al-Shabaab, waxaa kusoo xigtay in gaarigan loo qaado dhanka iyo Aadan Yabaal, weliba Ceel Hareeri, halka dagaalka uu shalay ka dhici doono, taa oo loo qorsheynayay in gaarigani asaga oo furinta hore taagan Al-Shabaab ay soo weeraraan loogana soo carar halkaasi. Laakiin saraakiil ciidan ayaa diiday kana dhiidhisay in gaariga uu yaallo halka hadda uu yaallo, islamarkaana aan loo qaadi karin furin dagaal. Shalay dagaalkii dhacay Ceel Hareeri, ciidamo dib ugurush ayay sameeyeen, laakiinse dib ayay ugu laabteen, maadaama deegaanka aysan ka maarmin, ayna tahay halka laga ilaaliyo deegaanada waaweyn ee dhaca gobolka Hiiraan barigiisa. Deegaanka lagu dagaalamayo Aadan Yabaal iyo sidoo kale Ceel Axmed, Masaajid Cali Gaduud, Ceel Baraf iyo deegaano kale oo eeridaas ka dhow, beesha Abgaal ayaa degta. Ilaa iyo hadda waxaa laga kari layahay dagaalka in ay si dhaba usoo galaan oo ay ka garab dagaalamaan beesha Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Shabaab hortaagan. Maalin kasta saraakiil ayaa loo diraa, kuwaa oo ka hor hadla bulshada, islamarkaana sheega in ay garab weyn yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, islamarkaana ay dagaal qaadi doonaan, Shabaabna lala dagaalami doono oo ay diyaar garoobaan. Khudbado ayaa loo jeediyaa, muuqaalo ayaa laga duubtaa, waana laga soo tagaa. Taa badelkeeda wax tallaabo ah lama qaado, oo Macaawisleyn waxay ku sugan tahay Wargaadhi, qaybna waxay ku sugan yihiin Nuur Dugle, halka qeybaha kalena ay jiraan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe xadka ay leeyihiin Masagawaa, Mahadaay iyo Ceeldheer iyo deegaanada xigxiga. Haddii aynu kusoo laabano marka beesha Xawaadle, iyadoo laga qaada taliyihii nabad sugidda ayna wajahayaan xaalado cakiran, haddana waxa ay dhowr ku dhiganayaan inay deegaanadu difaacdaan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa gobolka Banaadir. Xalay waxaa ka dhacay caleemsaar oo xilka ay ku kala wareegeen ninka la yidhaahdo Mungaab iyo sidoo kale Amiir. Amiir 200 maalmood wax ka yar ayuu joogay xukunka, laakiinse wuxuu noqday gudoomiyihii ugu dhaqsiyada badnaa ee xilka laga qaado amaba soo mara gobolka Banaadir. Mungaab waa nin bulshada dhexgeli kara, isla markaana xarumaha dowladda iyo agagaarka madaxtooyada iyo aanan degin ee dega meel ka fofog ama xaafadaha bulshada dhexgalo. Waa nin lagu yaqaana la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kale inuu la dagaalamo tuugada. Magaalada Muqdishona la ogyahay in xitaa tuug askari wax dhacay haddii la arka bartiisa lagu toogto, oo ciidanka asaga ka amar qaata ay xitaa u jixijixin askari wax dhacay haddii la arka. Ninkani waa nin kusoo baxaya ayaa leeyahay gobolka Banaadir xaaladan hadda la wajahayo, maadaama dalka uu galayo xaalad cakiran, doorasho isdiidan, mucaarad isdiidan iyo sidoo kale xaalado cakiran wadanka uu wajahayo, lagana yaabo in badbaado qaran iyo wax la mid ah ay ka aasaasmaan gobolka Banaadir. Taa cagsigeeda, ninkani waa nin xamili kara culeysyadaasi, islamarkaana ka shaqayn kara nabadda bulshada, shacabka iyo siyaasiyiinta isdiidan isku dhexayn karo. Magaalada Muqdisho qeybaha checkpointyada waaweyn waxaa lasoo dhigay ciidamo la yidhaahdo ilaalo qaran ama guutada madaxtooyada, kuwa oo toos u ilaalinaya checkpointyada, lagana yaabo in ay isdiidaan ayaga iyo mucaaradka, islamarkaana magaalada Muqdisho ay gasho qalqal amni oo xoogan. Guud ahaanba qeybaha dambe barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkani waxaan kusoo gabagabeynaynaa dagaalka socda, isbeddelka ciidanka lagu sameynayo, saraakiisha ciidanka ee furmaha dagaalka ku sugan iyo sidoo kale kacdoonnada ay bulshada sameynayaan. Weli dowladda, gaar ahaan madaxa sare, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada qaarkoodba waxay u muuqdaan rag kasii jeeda, islamarkaana aan qayb ka ahayn in ay ka qayb qaataan Dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab waxa ayna iska indhatirayaan shacabka dagaalamaya. Madaxweyne Xasan Maxamuud dab ayuu kusii shiday beesha Xawaadle oo ah beesha keliya ee tan iyo 2022 Shabaab hortaagan ee wiilasha ay ugu dhimanayaan, xooluhu ugu baaba'een, oo weliba weli ay diyaar u yihiin inay ku dhintaan. Madaxweynuhu waxa uu ka qaaday xilkii agaasimihii nabad sugidda oo ay haysteen. Sidoo kale waxaa la ogyahay in nin wasiir ahaa oo ayaga muhiim u ahaa in xilka uu ka qaaday oo lagu bedelay nin kale oo aan ayaga xaggooda saameyn weyn ku lahayn. Madaxweyne Xasan Maxamuud beesha Xawaadle waxa uu sheegay inay abtiyaashiis yihiin, laakiinse uma ogolo marka la yidhaahdo saami qaybsiga, oo dhibka ayaga ayaa qaata, dheeftana waxaa qaata madaxweynaha iyo reerkiisa. 2 sano kamila madaxweynuhu waxa uu ku laalaabanayay Dhuusamareeb. Sidoo kale labadii sano u dambeysayna, oo weliba sanadkan hadda lagu jiray, sanadkii ka horreeyay, madaxweynuhu waxa uu aad ugu laalaabtay Shabeellada Dhexe oo uu dhowr mar hub iyo ciidan iyo saanadba geeyey oo dagaal aan diyaar u ahayn. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe soo saarto si aan u helna saaxiibadii oo kale. Ku mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.